Soomaali waad islaamayaa meel kasta oo dunida joogtaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaan rabay kelmad inaan ku idhaahdo afku xooglayaashani jooga Hargeysa amba kuwa afkooda ka dhilaysta ee reer Hargeysa ayaan rabaa inaan kelmad ku idhaahdo. Horta waxaad ka xun tihiin waa horumarka Jabuuti, iftiinkan horumarkani dunida ay la jaan qaaday ayaa idin dhibaysa, oo waxaad rabtaan inaad jabhado iyo buuq ku kicisaan, laakiin waxaas wax suuro galaya maaha. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle siyaasaddiisu waa productive, waa siyaasad midhadhala, midhihii bay dadkii guranayaan. Siyaasadna waa taa Ciro oo kale oo cadaabtay kugu shubaysaa, waa kawanaari jahanaba. Dadkii intuu ugu yimiday ayuu cadaabtii ku shubay, oo maanta meel walba dadkii Somaliland calankii bay sitaan Yuhuudda. Markaa siyaasaddu sidaasay u kala duwanta. Marka markii siyaasaddiisii fashilantay amba halkaa ka jirta fashilantay, waxaa la sameeyey odayaal afku xooglayaal ah oo afkooda ka dhileysta oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle caaya iyo dowladda Jabuuti iyo shicibka Jabuuti aflagaadeeyey. Mid baan idiin sheegaya, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle dadkiisaa jecel, ciiddiisaa jecel, calankiisaa jecel, shicibkiisaa jecel, horumarka uu dalkiisa gaadhsiiyey ayay ku jecel yihiin. Markuu yidhi waan soconayaana, waxay idhahdeen hanaga tegin, oo dhinacyaday qabsadeen, way ka laadlaadaan. Human wave waxa la idhaahdo, mawjadii dadka ayaa soo kacday. Waxay idhahdeen madaxweyne noo joog, dadkiisii baa doonaya, iyaguna isna uu ka aqbalay. Horumar buu gaadhsiiyey waxay u doonayaan. Maaha jacayl isaga personal ah, waa hoggaankiisa, waa waxqabadkiisa, waa taladiisa, waa hoggaamintiisa, waa midayntiisa, waa shicibkiisa siday u midaysan yihiin ee unitedka u yahay, waa reerkii uu ka dhashay siday u midaysan yihiin. Taa weeyaan. Maanta Ciise iyo Cafar way midaysanta, waa united. Ciisena waa great nation, wuu midaysan yahay. Dad midaysanna wax badan bay gaadhaan, horumar bay gaadhaan. Dadku markay midaysan yihiin ee gacmaha haysaystaan ee meel wada socdaan ee madaxweynahooda dhegaysanayaan ee hoggaanka ay aaminsan yihiin, naftooda iyo maalkooda way ku aaminaan, halkaasay ku aaminayaan. Horumar bay keenaysaa. Markaa siyaasaddii waxay noqonaysaa siyaasad midha dhalisa ayay noqonaysaa. Maantana cid isagaa ag dhiganaysa oo la odhanayo waan ku doorsanaynaa ma jirto. Mucaarid iyo muxaafidba waan wada taagannahay inaan isagaa support garayno oon garab joogsanno. Markaa sabab kuwan Hargeysa jooga ay ku cayan annaga nooma muuqato aan ahayn xaasidnimo. Xaasidnimo unbaa annaga noogu muuqata waxay ku caayeen ay ku aflagaadeynayaan, waayo they have no reason ay ku aflagaadeeyaan ay ku caayaan. Ninka halkaa jooga, Hargeysa jooga, Burco jooga, ee afkiisa intaa laga kiraysto afku xooglayaasha amba kuwa afkooda ku dhilaysta ee lacagta ku qaata, sabab alla sabab ay halkaa uga soo caayaan garan mayno oon ahayn edabdarro iyo akhlaaq xumo iyo xasad ay ka xun yihiin dadka reer Jabuuti oy doonayaan inay fidmad keenaan oo halkan fidmad ka abuuraan. Mana dhacayso, waayo dadkii reer Jabuuti way midaysan yihiin. Ciise iyo Cafar way midaysan yihiin, Soomaalina way midaysan tahay, Ciisena waa midaysan yahay. Maanta xaalkiisa waad ogtihiin. Meel baanu wada jeednaa, hoggaan quraan leenahay, xadhig quraan haysannaa. Waxtasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Meel quraan soconnaa, waxaan ognahay inaan halkaa horumar ka gaadhayno. Siyaasadda Ismaaciil Cumar Geelle inay horumar gaadhsiinaysa dadkaas ayaa annaga noo muuqata. Anigu 7 cishaa Jabuuti jooga, ma imagine garaysin waxaan soo arkay, kama sheekeyn karayo, waqti badan bay u baahantay. Markaan Jabuuti ka dhoofayay, 10-ka baabuur ee magaalada socota waa la yaqaan. Guri baabuur baan lahayn, xaafad waxaan deganaan jiray Jagabuluq laydha, hal baabuur baan gurigeega lahaa. Islaantii umulaysa amba xanuunsata amba qofkii xanuunsada baabuurkeegaasa lagu qaadi jiray Jagabuluq oo dhan. Maantana Jagabuluq aqal walba baabuur baa hor yaalla. Horumar baa yimid dadeed, dhaqaalaa yimid dadeed, siyaasaddii baa midhadhal keentay. Waddankii horumar buu sameeyey. Intaasoo waddan baa soo degay oo dadku u shaqo tagaan oo kala jeedo, siyaasadoodu kala jeedo, laakiin maamulka Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti dad midaysan buu ka dhigay. Wixii oo dhan baa gacmaha is wada haysta. Ixtasimu bixablillaahi, gacmaha la is haystaa, maca kuwii soo degay dadkii waa walaal. Horumarkaa keenay dee dhaqaalaha keenay walaaltinimadaas. Hadday baahi jirto dee dadku way isdiidi lahayn, dadku baahidii way ka baxdo, way dhereegsay, way qurxoon yihiin.
Dal horumara wey. Markaa jaarku dalkan horumaro bay ka xun yihiin, kuwan caytamaya horumarkaasay ka xun yihiin. Horumarka ayaa keenay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geellaa keenay. Marka cadowga Jabuuti wuxuu target garaynayaa madaxweynaha ayay target garaynayaan, idan dalkan horumarkiisay ka xun yihiin. Wax allo waxay ku aflagaadeeyaan ama madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ku caayaan ma jirto oon edabdarro ahayn iyo akhlaaq xumo iyo xumayn ay ka xun yihiin horumarka dalkaasi gaadhay. Waxay idhahdeen jabhadaan samaynaynaayo, Saylac baan soo dejinaynaayo, Ismaaciil Cumar Geellaan weerar ku qaadayna. Ismaaciil dadkii baa jecel. Halkee Ismaaciil Cumar Geelle ku arkaysan? Dadkiisii baa jecel, ciiddii baa jecel, calankii baa jecel, shicibkiisii baa jecel, cid walba way jecesha. Waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba ixtiraam iyo sharaf waayaan. Calankoodii Soomaaliyeed buu soo celiyey, midnimadoodii buu garab taagan yahay, Falastiin buu garab taagan yahay. Khudbadda aad dhegaysanayna xalay waa Falastiin wuxuu ka hadlay, uu leeyahay dad la leynayo cidna u soo gurbanayn waa Falastiin. Idinku wax kalaad u qaadateen. Falastiin waa kii odaygii maxay madow lahaa, annagu noo hanjabay. Adiga yaa ku yaqaano? Ismaaciil baa adiga ku garanaya? Masagaa ku garanayaba? Muxuu kaa garanayaa? Haddii halkan aad timaado, Saylac haddaad timaadana, xabad baa dabada lagaaga jiidi oo inta noloshaada ku hadhay sarajogood ku xaaraysa inta dabada xabad lagaga dhifto. Waayo edeb darro waxaa ku keenaya amba Ismaaciil Cumar Geelle ku aflagaadayso. Prime target baad annaga noo tahay, reer Jabuuti u tahay prime target, waayo madaxdoodii baad caayaysaa oo halkan u fadhidaa dhaqaale ku qaadanaysa. Marka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle Ilaahay hadda ayaan leenahay annagu. Waxa weeyaan dadkii baa raba, shicibkii baa raba, calankii baa raba, midnimadii baa rabta, sharaftii baa rabta, karaamadii, wax walba isagay doonayaan. Dadkiisii baa dhinacyada haysta oo le naga tegin oo u soo baxay oo human wave mawjadii dadka sameeyey. 70% ayaa Jabuuti soo baxday. Ismaaciil doonaysa, dadkiisi baa doonaya. Maxay u doonayaan? Horumarka uu keenay, wanaaggan uu keenay, quruxdan uu keenay, dhaqaalahan uu keenay, isbeddelkan uu keenay. Waxaanay ku doonayaan dadku. Waxay rumaysan yihiin hadduu ka tago inay waxaan aanay helayn ayay rumaysan yihiin. Siday dadku ugu faanayaan amba ugu faraxsan yihiin waan anigaa soo arkay. 10 cishaan joogay Jabuuti, 7 cisho ayaan soo joogay. Marka cadow baa imanaya, ogow, wax kastoo horumaroo la gaadhay disadvantage buu leeyahay. Kii aan Jabuuti horumarkeeda jeclayn baa de ka hor imanaya, waa destructivekiiba halkan kuu taagan. Wanaag kastoo la sameeyo, wax kastoo horumaroo la sameeyo, waxay leedahay haddana kii hor joogay baa jira ee destructivekaaba halkan taagan. Laakiin maanta Jabuuti male xataa destructive, mucaarid male, waan midaysannahay. Reer Jabuuti way midaysan yihiin, waa dad mid ah oo midaysan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle bayna daba joogaan, hoggaankoogay daba joogaan, madaxdooday daba joogaan, dowladdan quruxda badan bay daba joogaan. Wax kasta oo wanaagsan bay u hurayeen Jabuuti, madaxweynahooda u hurayeen, saasay u garab taagan yihiin. Aniga maanta haddii la Ismaaciil Cumar Geelle la soo dhigo amba doorasho la gal, dee waxaan noqonayaa nin bad lagu tuuray, waayo ma dhacaysaba. 1% kama helayo qofka idhaa maanta Ismaaciil baan la tartamaya, maba dhici kartaba. Way dadkii baa jecel. Dadkaagu markay ku jecel yihiin cidna kuma taaban karto. Fidel Castro ninkii la odhan jiray Maraykanka jaar buu la ahaa, dadkiisaa jeclaa. Maraykanku 100 jeer buu isku dayo inuu assassination ku sameeyo amba uu qabsado Kuuba, laakiin uu kala waayo dadkii baa jecel. Dadkiibuu ka mid noqday, qalbigoodiibuu fadhiistay, niyadoodiibuu fadhiistay, madaxoodiibuu fadhiistay, horumarkoodiibuu fadhiistay dadkii Fidel Castro. Waana gasiirad Maraykanka ku dhegan, waxba waa lagu samayn kari waayo. Ninka markay dadkiisu jecel yihiin cid wax ku samayn kartaa ma jirto. Waad caayi kartaa bes, sida Buur Madow iyo kuwan idaacadaha fadhiye afkooda la kireystee, afkooda ku dhilaystee, Hargeysa jooga iyo Burcee soo caytamayo, wax macno samaynayaan ma jirto. Waa edabdarro un. Carruurta waxay tidhaahdaa: "Man dakhala fii maa laa yacnihi laqiya maa laa yurdihi." Haddaad waxaanad waxba kaa gelinaad gasho, dee edabdarro un weeyaan. Waxaanad raalli kahayn baa kaa imanayso, in lagu hadal qaadaa imanaysa oo wax lagaa sheego oo la iska kaa difaacayo. Edabdarro ayaa xuduudda kala soo tallowday, edabdarro ayaa xuduuddii ka tallowday oo dal kaloo jaarkaaga ayaad madaxdeedii ku caayaysa. Marka qasab bay tahay in lagu jawaabo, qasab bay noqonaysaa. Laakiin madaxweyne Ismaaciil Margee dadkiisu baa jecel, cid walba way jeceshahay, ciiddii baa jecel, calankii baa jecel, shicibkii baa jecel. Horumarkii dalkiisii buu kow ka yahay, dalkiisii buu qurxiyey.
Oo horumar gaadhsiiyey, uu dunida la jaan qaaday. Marka wax allo waxaad ku samayn karaysaan ma jirto. Mucaaradna ma jiro, wax dhib oo Jabuuti iman karaana ma jiro, jabhadaad ka samayn kartaana ma jirto. Ciisiya Cafarna maanta way midaysantao, waa mid qura, waa united, midnimo ayay ku dhawaaqayaan, saas isku garab joogaan, isku haystaan, waa midaysanna. Aad baan idiin salaamaya. Iska jira cadowga idinla jira. Markaad horumar samaysaan baa cadowbaa halkaa idiin muuqda ayaa garabkiinaa soo jooga oo idinku soo duulaya oo inuu idin baabi'iye raba. Horumar kasta cadow buu leeyahay. Wax kastoo horumaroo la sameeyo cadow buu leeyahay. Disadvantage wax la yidhaha buu leeyahay. Horumar aad samaysaan, horumarkiina cadow badan buu leeyahay, cadowgana iska jira. Madaxweynihiina ana daba socdo. Aad baan idiin salaamay, waan ku faraxsanahay quruxdii iyo karaamadii iyo haybaddii Jabuuti aan ku soo arkay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.